Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Language and Computer College Hargeysa. Magacaygu waa Maxamed Amiin Axmed Nuur. Waxaan ka mid ahay staffiska ama shaqaalaha kuliyadda afafka iyo computerka. Waxaan qabtaa, shaqadeydu waxa weeye waa media department, waxaana kasii ahay media assistant. College-ka waxaan joogaa muddo la eg ama muddo lagu qiyaaso sanad iyo 2 bilood. Waxaan soo shaqo galay sanadkii 2020-kii bishii koowaad oo January. Markaa imika waxaan shaqeynayaa wax ku dhadhow sanad iyo 2 bilood. Gelinka hore jaamacadda ayaan dhigtaa, Jaamacadda Edna Aadan. Waxaana ka diyaariyaa facultyga dentalka ama dentistryga oo ah caafimaadka afka iyo ilkaha, oo waxaan dhigtaa caafimaad. Halkana waxaan kaga shaqeeyaa, muxuu ahaa, media. Run ahaantii shaqadeeda horta laba ugu muhiimsan, labay u kala baxdaa. Midi waxa weeye waa exam preparation oo imtixaan in ardaydii loo diyaariyo, maadaama ardaygii buug uu dhiganayo oo uu course qaadanayo. Dee waxaa laga maarmaan ah courseska markuu dhameeyo dee inuu imtixaan galo si loo ogaado bal courseska inuu la qabsaday iyo inuu, muxuu ahaa, coursekan courseska kusii xiga inuu u gudbi karayo. Marka waxaa laga maarmaan ah ardaygii inuu imtixaan u fadhiisto. Marka anuu imtixaanka ayaan u diyaariyaa ardayga. Taasi waa shaqadeedii koowaad weeye. Shaqada labaad aan qabtana waxa weeye ardaygii maadaama uu imtixaankii dhammaystiray oo uu ama uu kusoo guuleystay, ardaygii wuxuu u baahanayaa courseska markuu dhameeyo imtixaankiisina uu ku guuleysto in, muxuu ahaa, shahaado uu helo. Marka shahaadadaasina waan u sameeyaa. Markaa shaqadeeda guud ahaan si general markaan u eego labadaasaa ugu muhiimsan: in ardaygii imtixaan aan u sameeyo oo exam preparation ah iyo in, muxuu ahaa, certificate uu ardayga helo oo uu shahaado qaato. Wallahi runtii horta shahaadooyinku mar walbo shahaadadaad sameynayso mar walba waxay ku xiran tahay tirada ardayda qalin jabisay. Marka markaynu nidhaahno tirana, dee mar walba waa wax isbedbedelay weeye. Wax joogto ah oo la odhan karayo bil walbo intaa ayaa qalin jabisay ma jirto. Marka bil waxaa laga yaabaa in arday aada u yar ay qalinjabiyaan, bilna waxaa laga yaabaa arday fara badan inay qalinjabiyaan. Marka laakiin celcelis ahaan markaan eego, bishii waxaan sameeyaa ilaa iyo wax gaadhaya 600 oo shahaado. Marka waa bisha ugu yar aan is odhan karayo. Marka way kala duwan tahay run ahaantii, bilna wax yar baa qalinjabinaya. Marka mar walba shahaadadan la sameynayo waxay ku xiran tahay tirada ama numberka ardayda ee qalinjabiyey oo uu macalinkuu soo gudbiyo. Run ahaantii horta softwareru aad bay u fara badan yihiin, laakiin markaynu eegno intan shaqadayda ku saabsan oo aan garanayo ama aan ku shaqeeyo, waxa weeye waa afar keliyaata weeye. Waxaa ka mid a dee waa Adobe Photoshopkii, sidoo kale Premiere Progii, sidoo kale After Effectiga, waxaa soo raacay intaa Illustratorka. Marka afartaa un baa shaqadayda khuseysa, afartaa un baan ku shaqeeyaa. Dee wixii shaqada iyo wixii la halmaalaba afartaa ayaan ku gutaa. Marka afartaasaan is odhan karaya si fiican baad u taqaanaa oo aad ku shaqo geli karaysaa. Runtii shaqadan aan ku shaqeeyo dee software u baahan tahay, maadaama designing iyo wax la sameynayo. Marka softwareadan waxaan ku bartay waxa weeye training ayaan ku qaatay oo trainingyo kala duwan. Ilaa imikada aan kula hadlayana trainingkaasi wii socdaayo, waan qaataa, maadaama dee wixii kolbo wax cusub lasoo kordhinayo. Wixii wax joogto ma aha, waa aqoon weeye. Maadaama ay aqoon tahay, mar walbo wax cusub baa lasoo kordhinaya. Marka mar walbo naftaada waa inaad update garayso, waa inaad, muxuu ahaa, wixii kaa dhiman aada soo kordhiso. Marka ilaa imikada waktiga aan joogo trainingka waan qaataa, wixii cusub waan la socdaa si ay gacantuna ay igu sii fadhiisato. Dee wixii iga dhinnaa oo aan is odhan karayo waxaasa kaa dhimanna aan u barto oo aan uga faa'iidaysto. Runtii horta shaqadan aan iminka qabto oo aan ku shaqeeyo iyo tan aan iminka aan barto oo dentistryga ah ama caafimaadka afka iyo ilkaha, haba yaraatee meel iska soo galaan ma jiro, wax xidhiidh ay leeyihiinna ma jirto. Midna dee waa caafimaad, midna waa media weeye. Laakiin haddana iyadoo sidaa ahaato, waxna waxa weeye waa temporary weeye, waxna waa permanent weeye. Marka tani waa shaqo aan, muxuu ahaa, dee aan kumeel gaareh, aan, muxuu ahaa, baahiyahayga aan ku daboolayo. Tan kaleo dentistryga iyo caafimaadka afka iyo ilkahana waa baahiyaha waxaan ku daboolayaa mustaqbalka iyo futureka soo socda. Marka Waxaba yaraatee ay xidhiidh leeyihiin ma jirto, laakiin midna waa wax imika aad qabanayso oo aad gacanta ku hayso, midna waxay ku anfacaysaa futurekaaga ama mustaqbalkaaga oo takhasus baad ku qaadanaysaa. Marka saasay u kala duwan yihiin. Midna waa media, midna caafimaadkii bay la xidhiidhayo, caafimaadkii afka iyo ilkaha.
Marka adiga teebaa sanaysa oo ku muhiim?
Runtii markaan anigu is eego, waxaan isleeyahay waxaa kuu muhiimsan dee muxuu ahaa caafimaadka ilkaha, waayo waa waxaan muxuu ahaa ilaa yaraanteedii aan ku fikirayey, aan doonayay inaan meel ka gaadho, aanan xaqiijiyo. Marka waxay ka mid tahay un riyooyinkayga aan ku riyoon jiray. Waxaan mar walba jeclaan jiray inaan noqdo qof dee dhakhtar ah, weliba dhakhtar ilkaha iyo caafimaadka afka ku takhasusa. Marka taas waa sidaa wey.
Soo dhamaadeen, aad iyo aad mahadsantahay.
Adiga mudan.